Way saaxiibeen, 32 wadan ayaa la socda Maraykanka iyo Imaaraadka uu Somaliland aqoonsanaya. Waa kow taasi. Magacana Maraykanku wuxuu yidhi Somaliland waa la bedelayaa marka uu aqoonsigu yimaado kadib. Horta social media marka la joogo waa furin, furintaa aad joogtana maalinba waxbay ku siisaa. Horta in badan baan keligay halkan ka qaylinayay oo aan idiin sheegay oo idinkula war wax waa dhow yihiin oo idinkula war wax xaggaasay marayaan. Warbaahintii oo dhan iminkay wada toostay, warbaahintii Somaliland iyo midii Soomaalida oo dhan ba iminkay wada tooseen iyo dhalinyaradii social media ku wada jiray. Laakiin anigu meel dheer baa wax kasii arki jiray oo dee xogta waxaan ka heli jiray meelo aydan maanta adi odhanaysa waa beenta haddaan xataa idiin sheego.
Sida ay sheegtay warbaahinta Financial Times, 24 dal ayaa iyaguna dhankooda isu diyaarinaya marka uu Maraykanku ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland in uu si rasmi ah u aqoonsaday in ay iyaguna ku xigi doonaan. Haddaba liiska wadamadaasi ayaa la soo ogaaday, islamarkaasina waxaa la sheegay in afar dal oo waaweyn oo muhiim u ah Somaliland xilligan ay safka halka hore kaga jiraan, kuwaasi oo kale ah wadamada Imaaraadka Carabta, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dalka Etoobiya iyo dalkaasi sida weyn ay Somaliland u yaqaanaan ee lagu magacaabo Sweden. Dhammaantood wadamadani waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay Somaliland aqoonsadaan iyaga oo raacaya halka uu Maraykanku maray, muhiimna ay tahay in la gaadho xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa. Warbaahinta keli ah ayaa sidoo kale ku doodaysa in guud ahaan la gaadho xilligii ay Somaliland iyo sidoo kale beesha caalamku si gaar ah wada qabsan lahaayeen. Dhanka kale, warbaahinta kale ee Financial waxay soo qoraysaa in dowladda Maraykanku ay soo jeedisay aragti ah in Somaliland magaca laga dabelo, islamarkaasna la gaadhay xilligii Somaliland magaca laga dabeli lahaa. Daawade, adigu magaceeda jeclaan lahaad Somaliland haddii la aqoonsado in loo bixiyo, islamarkaasina ay kaga duwanaato dalkii ay inta badan iskugu jiraan geelu ee Soomaaliya? Dadka intooda badan waxay soo qorayaan in Somaliland loo bixiyo Republic on Horn of Africa ama dowladda Geeska Africa, taasi oo dabcan siinaysa Somaliland magac ka duwan oo haatan kan ah, kan oo inta badan lagu qiyaaso inuu yahay magac historic ah oo inta badan magac taariikheed ah. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa soo jeedinteeda waxaa ku jirta in la gaadhay xilligii sida rasmiga ah Somaliland looga dabali lahaa aqoonsiga. Wadamadan ayaa hore u sheegay in Somaliland ay haatan tahay wadan muhiim u ah arrimaha iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta oo Somaliland ku casuumay shirkii wada tashiga dowladaha adduunka ee ka dhacay Dubai, taasi oo Somaliland muujisay awoodda u leedahay inay soo bandhigto xirfad sare oo dhanka diblomaasiyadda. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa halkaasi ka sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo qaatay madax banaanidiisa 26-kii Juun, xilligii mustacmarka Ingiriisku uu ka guuray Somaliland.
Way saaxiibeen, 32 wadan ayaa la socda Maraykanka iyo Imaaraadka uu Somaliland aqoonsanaya. Waa kow taasi. Magacana Maraykanku wuxuu yidhi Somaliland waa la bedelayaa marka uu aqoonsigu yimaado kadib. Horta social media marka la joogo waa furin, furintaa aad joogtana maalinba waxbay ku siisaa. Horta in badan baan keligay halkan ka qaylinayay oo aan idiin sheegay oo idinkula war wax waa dhow yihiin oo idinkula war wax xaggaasay marayaan. Warbaahintii oo dhan iminkay wada toostay, warbaahintii Somaliland iyo midii Soomaalida oo dhan ba iminkay wada tooseen iyo dhalinyaradii social media ku wada jiray. Laakiin anigu meel dheer baa wax kasii arki jiray oo dee xogta waxaan ka heli jiray meelo aydan maanta adi odhanaysa waa beenta haddaan xataa idiin sheego. Marka inaan wareeriyaba maaha oon ana iswareeriyo. Waayo haddaba dalka Maraykanka 32 wadan oo kale ayaa la socda, Imaaraadka iyo weliba sida oo kale Maraykanku iyagu way cadaysteen halka ay ka taagan yihiin, kuwa kalena waa ay kusoo daba jiraan, waana 32 dal oo wadamada Yurub u badan. Waay haddaba warbaahinta Africa Leaks la yidhaahdo ayaa warbixinihii aada usii tibaaxday. Geesta kale xataa waxaa la sheegay in Maraykanku uu doonayo Somaliland marka la aqoonsado in magaca laga bedelo oo magac kale loo bixiyo Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay noqoto mid u horseedi karta Somaliland in si toosa ay macnaha magacii xataa Soomaali ay meesha ka saarto. Waayahay, haddaba waxaan doonaya inaan idiin sheego, waa la doogiye yaan la dacaroon, waa la doogiye yaan la dacaroon. Wax badan baan anigu halkan ka hadlay. Waxaan arkay dhalinyaradii warbaahintii reer Soomaaliya inta badan maamulka Somaliland meelaha ka oran jiray oo soo wada qoraya Somaliland baa la aqoonsanaya, kuwii kale social media ku jiri jiray oo le Somaliland eg. Maraykanka wuu ka xidhiir furtay Soomaaliya. Beenna yaa laidiin sheegin oo laydinku odhanin. Arrinta kale la xidhiidha ayaa doonaya inaan idin fahansiiyo. Israa'iil ayaa laga soo rarayaa Falastiiniyiinta dhulkooda oo kadibna waxaa halkaasaa la rabaa in maaha. Maraykanku waxaa muhiim u ah waa dantiisa, dantiisa waa inuu helo base military. Baseka military ee uu helayo ayuu Somaliland rabaa inuu aqoonsiga howleeda uu kaga bedesho. Horena waan idinku sheegay arrintan, baseka military xataa uu socdaa oo waa la dhisayaa, waanaan idiin sheegay xataa yo khariirad xaggan waxaa aan idiin soo saaray 2 bilood ka hor baan idiin sheegay arrintan. Marka horta dadkii hadday wada baraarugeen oo maanta dad badan oo ah beentaad akhriyeysay meedayda hayay.
Maanta afkaa laga saaray leban liqdhe, ma garatan? Marka anigu diblomaasiyadda iyo siyaasaddu horta waa waxyaabaha adduunka ugu muhiimsan ee ay tahay qofka ibniaadamka inuu barto, sababtoo ah waxaad akhriyi karaysaa dalkaaga iyo dadkaaga inay macaluuli kusoo socoto, inay macnaha ay kusoo socoto dhereg, inay macnaha ay dhibaato kusoo socoto, inay barwaaqo galayaan. Waxaba analyzing fiican baad kusii samayn kartaa. 2 bilood iyo 3 bilood kahor baan ka hadli jiray waxaan maanta laga wada hadlayo. Marka keliya baan haaye haddaan garab helay. Reer Somaliland oo xilligii Falastiin ay Somaliland caawisay 20-ka milyan siisay, istusiin baa tiimbay Soomaalidu inagu lahaayeen, gaar ahaan reer Soomaaliya. Maxaa dhacay baan ku uri dad badan oonu iskugu nimid meelaha dooduhu inta badan ka dhacaan ee Twitterka iyo weliba sida oo kale TikToka. Waxay yidhahdeen, maadaama maxaad 20-ka milyan Falastiiniyiinta u siisan, annagoo walaaladiinoo masaakiina u baahnay? Haddaba waxaan kuu garanayaa oon kuu sheegayaa, Soomaaliya ma ogola marnaba, eeg hadda, inay Falastiin wax siiso waxna u ogolaato. Haddaba Somaliland maxaa loo baahan yahay? Inaynu inagu danteenna oo keliya ka fikirno. Adduunku wuxuu marayaa xilli uu dantiisa oo keliya ka fikiro. Waayahay, warar waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku ay aada u qorayeen, gaar ahaan warbaahinta dalka Maraykanka, taasi oo lagaga hadlayo in dadka reer Falastiin ee degan marinka Qasa lasoo rari doono, kuwaasi oo lagu soo rari doono wadamada Suudaan, Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi ayaynu diiradda saari doonaa. Waayahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya labadoodaba, midna Reuters baa wareysatay, warbaahinta caanka ee dalka Maraykanka, midna waxaa wareystay warbaahinta Aljaziira. Waxaynu eegi doonaa hadaladii ay kala yidhaahdeen labada wasiir. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu yidhi: "Annaga weli cid nagala hadashay ma jirto, waxaana wax dowlad ka soo baxay maaha, waa waxaanu maqlayna un, balse maalintana lagala hadlo ayaanu ciddii ay khusayso hadba aanu u marsiin doonaa." Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka la dhahdo Fiqi, ayaa isagana la weydiiyey, waxaana uu jawaab ku bixiyey. Waxa uu yidhi: "Marnaba ma aqbalayno in dad na lagu soo raro oo dalkayaga la keeno." Haddaba arrimahaasi marka la eego Somaliland maanta, anigu Somaliland first baan taaganahay. Wixii danta Somalilandna inaynu qabanno oo siyaasadda iyo adduunka aan raacno waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dadka reer Falastiin haddii la keenayo Somaliland, dad muslimiina loo keenaya. Eeg hadda, arrimahaasi laftarkoodu waa meel. Wixii Soomaaliya aniga waxba igama gelin, laakiinse siyaasadda Somaliland aniga iga khusaysa. Waxa weeye, adduunka wuxuu leeyahay macaamil iyo luuqado, diplomatic channels. Diplomatic channelska adduunka ka socda haddaad wax ka fahmi weydo oo dhinaca ka raaci weydana, maalinta dambe maad odhan doontaa un maalintii talow maxaan arrintaasi aanu qaban waayey. For example, iminka Somaliland Ethiopia ayay MOU la gashay. MOU-ga gebigiisiiba, Memorandum of Understanding, horta dad badan baa ku dawaqa. Waxaa loo soo gaabsaday MOU-ga laftirkiisaba magac moodaya, waa isfahamka, heshiiska laftirkiisuunbaa la yidhahdaa af Ingiriis marka la yidhahda lasoo gaabiyey MOU. Waadigii kii arkay Soomaaliya wixii ay markii dambe samaysay. Haye, haddii maanta haddaba Somaliland inta lagu soo raro dadka reer Falastiin ay howlaheenu inoo kala dhammaadaan, dadka reer Falastiin hadhow tolo Soomaaliya iyadaa ilays iyo ayaan ku raadin doontaa. Eegata, dadka reer Falastiin bay Soomaaliya ayaan iyo ilays ku raadin doontaa. Haddaba aniga ahaan waxay la tahay siyaasadda adduunka iyo geopolitica in caadi ay Somaliland u dhex dabaalato, eegata, gaar ahaana ay ka qaadato go'aamo adag. Haddaba arrimaha noocan oo kale ah waxaa loo daayaa xilliyada ay soo baxaan arrimaha la xidhiidha xogta rasmiga ah. Arrintan waa arrin warbaahinta uni hadal hayso, wax soo baxayna weli ma aha oo dowladda ka hadashay. Haddaba dowladuhu marka ay ka jawaabeen, waxay ku kala jawaabeen jawaabahaasi. Innaga Somaliland haddaba innaga waxayna la gudboon, shaydaan Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay mu cifriid ka dhigo, inagu heshiis baan la gelayna. Wixii heshiisa ee jiraya waa lala gelaya.